Ka waran adigoo shaqada u socda haddaad aragtid gabadh miir daboolsantay oo waddada dhex taalla?
Haye.
Intaad la carartay ma geysay isbitaalka kuugu dhow?
Haye.
Dhakhtarkiina ma kugu yidhi xaaskaagu way dhali rabtaa? Intaad naxday ma tidhi xaaskaygii maaha, ubadka ay sidana ma lihi? Gabadhii intay soo boodday ma ku tidhi adiga ayaa aabba u ah ee buuqa jooji?
Yaa.
Dood dheer kadib markii la baadhay DNA-ga, dhakhtarkii ma kugu yidhi aabbo uma tihid ubadka caloosha ku jira, suurtagalna aanay ahayn inaad aabbo u noqoto, sababtoo ahaa waxaad tahay madhaliis? Ma ka soo baxday isbitaalkii adigoo faraxsan, ilaa waxaad ka badbaadday ubad aanaad dhalin in dusha lagaa saaree? Isla markaana ma ka murugootay in laguu sheegay inaad tahay madhalays?
Yaa.
Si kedis ah ma kugu soo dhacday inaad tahay xaasle leh saddex carruura? Mana isweydiisay haddaad tahay madhalays, yaa dhalay saddexdaadan carruur ee xaaskaagu hayso? Markaas kadib intaad hurdo ka soo kacday, ma ku farxday waxaasoo dhan inay riyo ahaayeen?